Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan. Waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooni ah ayaan u aruuriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkeena, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn. Laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn, asaguna uusan sheegan, laakiin ay dad message hoose loo dhiibay ay wareejinayaan, waana arrin aan base lahayn wey. Qodobka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu exaamin garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa ma aha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso. Waxaan u qabay dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo exaamin garayo. Hadday gacantu dhan wada go'naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal. Laakiin far baa bamba goysa, tanna waa caadi, suulkuna waa caadi, gacantuna waa caadi, waa sheeko xariira wey. Laakiin maamada wiilkan leh anigaa dhalay ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada oo aan saakay gabdhaheeda kula hadlay qadka telefoonka ayaa waxay ii sheegtay in wiilkan uu farta ay nabar ka soo baxay oo ay fashfashtay oo ay fashfashtay ilaa ay markii dambe la gooyey. Waxay maamadu sheegtaa in xataa si qaldan loo gooyey oo haddii uu fartiisa soo dhoweyn lahaa la arki lahaa inay fartu si qaldan u go-an tahay. Labadaasi argument markii la is ag dhigo oo si xaqiiqo ah oo mangal ah markaa loo exaamin gareeyo, maamada ooyeysa ayaa xaq leh, ayada ayaana aragtideeda ay tahay midda caqliga wax garanaya uu qaadan karayo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye hasan fareeya raayan.
Qodobka saddexaad ee aan muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye maamadan aad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqaliso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan. Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa July 25-keedii, asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo. Hore waxaan idinkugu sheegay wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way la qila'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo. Weli waxaan isweydiinayaa oo aan ku jira xog aruurin ah, waa maxay waxa aanan ogeyn ee maamaduna aysan sheegin, wiilkuna uusan sheegin, oo keenay inuu wiilkan markuu yaraa uu hooyadii ka dhunto? Ma waxbaa lagu sameeyey? Ma waxbuu tabanayaa? Ma waxaanan ogeyn baa jira? Waa arrinta u baahan in si gooniya loo fiiriyo, oo hadday ii suurtagal noqoto aan si gooniya u fiirin doono.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego horta leeyahow walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sano jiray. Fiiri.
Aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale maahan, xushmadaan ku xushmadanayo. Intaasoo kun oo qof oo soo dalbatay inay arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Maxay tahay? Qofaan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali una tixgelisaa tahay. Maamadaha wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan kara oo dhihi kara kanaa aabba oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasoo ayaa lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aad rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socda oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aad rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiyuu leeyahay. Ani nin weyn ah waxaan dhihi karaa qof baan raba malexa, waa hanjabaad hadalkaas dhegeystaya. Oo nin weyn ahay waxaan dhihi karaa maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sano jaar iska baxo, qasab baan ku leenahay weydiiyey naagtiisa. Macnaha markaasi tiri meel laak waa tutuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya, haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuran xaqa.
Ma fahantaan? Dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan ilaah kabad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno wiilkeena annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-ka waa kuu furan yahay, annaka waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo, Meeshaas Khayr Allah ku siiyo.
Hal mar aan hadla marka. Fanaxo, hal mar abo.
Ya DNA test waxay isu beddeshay anaa duqyahay ku qiimeeyey ee geedkaa fadaasay mira ka guray. Adduun aabbaheed wastaan joognaa, adduun aabbaheed wastaan joognaa. Aawo DNA?
Ma jir ninkii shalay ballantii qaaday wuu ku booday.
Waa ka booda. Maamada waxaa dhahay annagaaba habar iyo xintaa ku qiimaynay, geedkaad gaadda mira ka guro aleeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, ii sheeg.
Waxaan aragnay maamo dhehayso AJ anaa dhalay. Ma fahanta?
Waaya.
Waxaan aragnay waxay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, Xamar baan ku dhalay. Ma fahanta?
Waaya.
Marka maxay aheeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaari karaahay tiri. Halkaas waa u dhaari karaahay tiri, AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, waa inaan dhalay anaa hubo.